Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaal cusub oo xiiso leh. Maanta waxaan halkan ku daawan doonta filim la yidhaahdo Waalidiintayda Way Iga Tageen. Subscribe-tana hanaga ilaabin, waa dhiiro gelinteena.
Muuqaalka Denise oo ka eegaysa daloolka albaabka. Waxaan si dhuumaalaysi ah uga eegayay daloolka albaabka. Islaantu timaheeda ma aysan bedelin tan iyo 90-meeyadii, ninkuna wuxuu u ekaa mid ku faraxsan waxyaabo aan micno lahayn. Muuqaalka waalidka oo isku dheggan. Xaasku waxay xusuusisay ballantooda cashada ee maalinta jacaylka. Ninkii wuxuu bilaabay inuu si xad dhaaf ah u muujiyo jacayl, isagoo ka hadlaya cunto iyo qoobka ciyaar, taas oo xitaa iyada ka yaabisay. Muuqaalka Denise oo dareemaysa yooqyaqsi. Laakiin shuruudda keliya ee ay ku raacday waxay ahayd inuu xirto sharaabaadkiisa qosolka leh. Markaan arkayay waxaan dareemay yooqyaqsi, waxaana is idhi, war orda oo qol isku xirta. Muuqaalka gabadha yar oo soo baxaysa. Isla markiiba waxaa soo baxday gabar dhalinyaro ah oo timaheeda kor u xiratay, dhabarkana ku sidata boorso unicorn ah. Waan gartay, tani hubaal waa inay tahay walaashay. Muuqaalka wadahadalka gabadha iyo waalidka. Gabadhii waxay tidhi, "Waxaan iloobay inay maanta tahay maalintii jacaylka." Waxayna rajaynaysay in xiriirka ay u jarayso saaxiibkeed Gari uu noqdo mid degdeg ah oo aan xanuun lahayn. Muuqaalka kaftanka ku saabsan Gari. Aabaha ayaa weydiiyey, "Waa kuma Gari?" Hooyada ayaa u sheegtay in Gari uu yahay buro ku taalla dhabarka aabaha oo la qalliinayo caawa. Muuqaalka gabadha oo cararaysa. Gabadhii way carartay si ay uga fogaato kaftanka aabaheed, iyadoo leh, "Waxaan iska tirayaa xusuustan gebi ahaanba," halka aabuhu uu weli sii kaftamayay. Muuqaalka Denise oo duurka ka soo baxaysa. Markii ay baabuurka ka haysteen, waxaan ka soo baxay duurka aan ku dhuumanayay. Aad baan u caraysnaa. Ma ahan oo keliya inay ahaayeen dad caajis ah, balse waxay haysteen gabar kale oo ay korsadeen, halka aniga layga tegay. Muuqaalka xusuusta xarunta agoonta. Wakhtigan oo dhan waxay iska dhigayeen qoys faraxsan, halka aniguna aan xarunta agoonta ku tirinayay baranbarada derbiyada fuushan, cidlo iyo daryeel la'aan. Waxaan iskuulka ku soo galay tallaabo kalsooni leh, anigoo u socda sidii qof halkaas dhiganayay laga soo bilaabo xilligii xanaanada. Ma awoodin inaan toos u dhex galo fasalka Andrea, sidaas darteed subaxdii oo dhan waan wareegayay anigoo sugaya wakhtiga nasashada si aan ula kulmo. Laakiin markaan soo galay maqaayadda iskuulka, cafeteria, waxaan arkay inaanan keligay ahayn qofka dhibsanaya gabadhan yar. Waxaa haystay wiil xoog sheeganaya oo ka qaatay boorsadeedii, iyaduna waxay lahayd, "Ii soo celi boorsadayda, farahana iga qaad." Wiilkii wuxuu ugu jawaabay jees jees iyo cago juglayn, isagoo leh, "Miyaad u yeeranaysaa saaxiibada kale ee unicornka ah?" Waxaan dareemay in tani ay tahay fursaddii ugu habboonayd ee aan ku kasban lahaa kalsoonida walaashay ka yar. Cod dheer ayaan ku idhi, "War gabadha ka leexo oo faraha ka qaad, doqonyahow." Ardaydii oo dhan ayaa soo wada eegay. Wiilkii wuxuu isku dayay inuu i caayo isagoo leh, "Kumaad tahay? Maxaadse u labisan tahay sida dadka hoylaawayaasha ah?" Waxaan ugu jawaabay si degan, "Ma intaas unbaa caydaada? Waxaad u eg tahay qof muraayadda hor taagnaa subaxdii oo dhan oo caydan soo baranayay." Waxaan ku idhi, "Muraayad, muraayad, bal sheeg qofka ugu liita ee wax xoog sheegta magaalada. Jawaabtu waa adiga." Ardaydii kale markay arkeen in la jebiyey way ka tageen, geesinimadiisiina way sii duntay. Waxaan weydiiyey, "Maxaad u rabtaa boorsada carruurta ee unicornka leh? Arrintaasi shaki weyn bay keenaysaa." Wuxuu isku dayey inuu iska difaaco isagoo leh, "eBay ayaan ku iibiyaa," laakiin waan ku qoslay sheekadiisa inuu ka ganacsado boorsooyinka la isticmaalay. Markuu xanaaqay oo uu damcay inuu i aamusiiyo, ayaan gacanta ka qabtay, waxaana ku idhi, "Ma og tahay waxa ka dhexeeya kuwa xoogga sheegta iyo unicornka? Labadooduba waxay ku qurux badan yihiin marka uu gees horn ku yaallo foolkooda." Isla daqiiqadaas waxaan wiil kale ka dafay jalaato ice cream, waxaana si xoog ah uga dhajiyey foolka.